بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين السلام سلام قالية. بعد السلام kusoo dhawaada channelkayga Marwa Star Cooking. Waxaa ku jirnaa waxyaabihii ciidaha ugu talagalnay. Maanta waxaan sameysanaynaa keeg oo iska basiid ah, insha Allah. Xaggan waxaa iigu jirto lix xabo ukuna, واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة. Xabad kale ayadaa kale, maxaa la dhahaa, kala carcarartay. Waa lix xabo ukuna, vanilla kusoo daray oo qaado ah, koob iyo bar oo daqiiq ah, bur ah, koobka oo shaaha lagu cabo, koob sonkora, laba qaado oo saliid ah oo butter oo subag, waxa aad jeceshahay. Marka hadda ukunteena garaacaneynaa, insha Allah. Bismillaah. Sonkortiaan ku darayaa. Insha Allah si fiican usoo garaacayaa, mashiinka inii nacayaa dhagaha, insha Allah. Waan isku soo garaacay sonkortii, ukuntii, saliiddii, burkeeni aan ku darsanaynaa. Burka waxaa igu jiro malqaacadda yarista ah oo baking powder ah. Burkii waa kusoo dhameeyey, ayar ayar ugu soo dhameeyey. Xaggan aan ku shubanaya saliidii bura soo mariyey. Ovenka uu iisii shidanaay, maxaa la dhahaa, 180 aa ugeeyay xaraaradda. Marka insha Allah 30 daqiiqa, adi 25 ilaa 30 way ku karaysaa, laakiin adi inaa ilaashataa lagaaga baahan yahay mar weliba markaa wax ovenka gashato, soo maaha? Marka hadda ovenkan gelina, insha Allah 180 uu sii shidnaana. Waxaan sameysanaynaa cream aan sameysanaynaa, keegeenu sameysanaynaa. Waxaa igu jirto labo glass oo cream ah. Marka creamka kan oo waxaa waaye noocan isticmaala asxaabta yacni oo Kenya ila joogta iyo noocan, labadaas noocba midkaa haysato. Kan budada haddaa haysatana, caano qabow aw biyo qabow aa u isticmaaleysaa, insha Allah. Marka ani sonkor kuma darin oo sonkor wuu leeyahay, laakiin sonkor badan maaha. Adi sonkor haddaa jeceshaa waa ku darsan kartaa. Marka anaada sonkor kumaan soo darin.
Waa jaahis waay, diyaar waaye. Fridgekan gelinayaa ilaa inta keega uu diyaar nooga noqonayo, nooga soo baxaayo ovenka, insha Allah. Bismillaah, keegeenii waa kanaa, ovenkan kasoo saaray, waan daldaloolinayaa. Xagga waxaa igu jira caano iyo sonkor yar, dushaan kaga shushubaa marka. Maasha Allah, keega wuxuu u yara dhow yahay keegada oo maxaa la dhahaaye, keekat xaliib kan oo caanaha kaas maraan soo gelinaa isna. Maasha Allah, inaba caadi maa, macaan waa. Caanaha taqriiban waxaa waaye kubaayad shaah lagu cabo, bakerig shaah lagu cabo. Marka waa inuu qaboobaa laazim. Markuu qaboobo aan creamkeeni iyo waxyaabaha kale aan ku sameynayo aan ku sameyneynaa, insha Allah. Marka hadda waa dhigaya suu u qaboobo. Bismillaah, keegii waa kanaa, creamkaa soo mariyey. Creamka markaa marinaysidne laazim waaye keega inuu qaboow yahay, cashaan keega hadduu kulul yahay aad creamka mariso, creamka wuu dhalaalayaa, caan camal uu noqonayaa. Laazim waaye markaa creamka marinaysid inuu baarid baarid yahay, insha Allah. Haddana maxaa la dhahaa, baashaana marsanaynaa karameelkan anaa samaystay, guriga ku hagaajistay. Marka asagoo jaahisna supermarketyada waa lagu gadaa karameelka, insha Allah. Maraa inii soo gelinaa, inila qeybsanayaa. Bismillah, karameelka dusha uga shubanaynaa. Bismillaah, karameelka waa kusoo dhameeyey. Baagadana waxaan ku reebtay cream aan kis yar kusoo shubtay, creamka daaya marineynay.
Qorigan yarkaan soo qaatay, yani sharaxaada adigu ugu sameynaya. Maasha Allah, keegeeni waa kana, saanuu noogu soo baxay, quruxda badan le, macaankana kaagaba daranba, maasha Allah. Fridge-ka iska gashanaysaaye, qabowgu macaanku ya isagoo qabow iska cunaysaa, inaba caadi maahan. Maalinta ciiddaa lagu baashaala caruurta, asxaabta, maasha Allah, faamilka. Markaakaasaa insha Allah. Haddana waan soo jarayaa, ila aragtaan. Bismillaah. Marka soo jaranayna waa kana, maasha Allah, macaanka kaaga daran, inaba caadi maaha, maasha Allah. Allah inoo barakeeyo, intaan haysanin Rabbiga Raxmaanka ha siiyo. Marka insha Allah haddaa ka heshaan like, haddaa igu cusub tahay please subscribe, gambaleelaha meesha ku yaala taabo si aa ula socoto wax weliba aan soo geliyo. Marka waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.